Muddooyinkii u dambeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka cabanayay guurka oo qaali noqday, taasi oo sababa ay u leeyihiin waxyaabo badan oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay dumarka Soomaaliyeed oo doonayo nin lacag leh mise maalqabeen ah. Guurka ayaa ah sunno adag oo laga doonayo qof kastoo Muslim ah inuu sameeyo, balse waxaa loo calala-yahay qaabkii la iskugu fahmi lahaa arrimaha guurka. Waxaa kale oo bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaya furitaan iyo dagaal dhex mara lamaanaha nolosha ku midoobay. Waxay u muuqataa in bulshada Soomaaliyeed ay mar weliba qalbiga ka saaraan aas-aaska nolosha guurka. Inkastoo uu furitaanka iyo guurka oo qaaliyoobay ay ka niyad jebisay dhalinyaro fara badan in ay aqalgalaan, haddana Marwo Maryan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee magaalada tan Nairobi ayaa sharaxday faa'iidooyinka uu guurka leeyahay.
Qofka fardiga ah, fardinimadu tandiim iyo nidaam ma laha, laakiin qofkan muxuu ii sheeg guursaday oo reerka yeeshay waa qof habaysan. Marka guurka xaqiiqiga ah waa kan nidaamka nolosha nidaam u yeela, waa kan nolosha xaqiijiya, oo qofku waxa weye tawahum iyo wuxuu ku nool yahay shaki. Markuu keligiis yahay tawahum iyo shaki buu ku nool yahay. Maalinta uu reer yeesho waxa weeye qof wuxuu noqonayaa xaqiiqadii iyo hamigii uu rabay gaaray buu noqonayaa. Guurka tan saddexaad oo guurka xaqiiqiga oo khiyaaliga kan looga soocayo waxaa ka mid ah inuu qofku gaarayo alistiqraar waalraaxa waalamni inuu gaarayo. Wuxuu gaarayaa qofku deganaansho iyo sugnaansho iyo raaxo ayuu gaarayaa. Istiqraarkaas iyo yani iyo raaxadaasna iyo amnigaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba noo bishaarey. Wuxuu yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Guurkii markii Ilaahay yani aayaadkiis, Ilaahay aayaadkiisu ku daray iyo calaamadaha lagu garto. Ilaahay wuuna ana abuuray nafteenuuna, naftiinuuna wuxuu idinkaga abuuray qof dumar ah ood ku raaxaysantaan ood ku xasishaan. Marka guurkii inuu xasilaad noqdo oo mid lagu xasilo yahay oo lagu dego ayaa loo baahan yahay. Hadduu guurkii noqon waayo wax lagu xasilo oo guurkii noqdo murugo iyo walbahaar iyo feker, waa dhibaato. Waxaana garanaysaa guurkaas walbahaarka iyo fekerka ku yani ku dhisan waa guurka khiyaaliga ah oo lagu dhiso abaay abaay iyo waa ku jeclaha lagu dhiso. Laakiin markii guurka lagu dhiso Ilaahay dartiis oo diin la isku doorto, waxa weye quruxdu way tegaysaa, maalkuna way tegayaa, qaraabadu laftigeedu way tegaysaa. Wax joogaya ma aha. Waxa joogaya waa akhlaaqdaada iyo diintaada iyo sharaftaada iyo cirdiga niyadda. Yani qofku markuu qof diin la yahay wuu ka wanaagsan yahay markuu yahay qof muxuu ii sheeg aan diin lahayn, because iimaan baa kugu jira, Alla ka cabsi baa kugu jira, ixtiraam baa kugu jira. Waxa weeye waxaad ogtahay xuquuqda Allah subxana watacaala kugu leeyahay, waxaad ogtahay zawjkaaga xuquuqda kugu leeyahay, waxaad ogtahay ilmahaaga xuquuqda kugu leeyihiin, waxaad ogtahay jiiraankaaga xuquuqda kugu leeyihiin, waxaad ogtahay yacni wax walba oo xuquuqa oo adiga lagugu leeyahay bannaankaas iska dhigaysaa. Marka tan saddexaad oo qofku uu gaarayo waxaa weeye taxaququ dahaara waalcifa. Maalintaad guursatid oo qofkaas guursado, waxa weeye dahaaro iyo cifo iyo dhowrsoonaan ayaa ku imaanaysa baa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Midda afraad waxaa waaye tarbiyatu alajyaal cala alkhayri wasilaax. In yacni guurka xaqiiqiga astaamihiisa waxaa ka mid a in yacni aad tarbiyeysid awlaad kuu soo baxday oo tarbiyo weliba wanaagsan iyo silaax aad yani ku hanuunisid. Guurkaasaana waana guurkaas yani calaamadahaas leh oo xaqiiqiga waa guurka ciziga iyo sharafta islaamnimada lagu gaaro. Waxaa kale oo hadda aan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, taas waxay ahayd guurka xaqiiqiga ah iyo guurka khiyaaliga ah. Guurka xaqiiqiga hadda waad baratay, waa guurka gabadha iyo wiilku ay Ilaahay dartii isku doortaan, aysan maal isku dooran, aysan qurux isku dooran, aysan wax adduun wax taabanaya iskuma dooran, diin bay isku doorteen. Guurkaasi waa guur raaga, waa guurkii meeshii lagu baraari lahaa, waa meeshii lagu baraaqoobi lahaa. Waxaa kasoo horjeeda guurka khiyaaliga. Guurka khiyaaliga waxaa waaye waa guurka abay abay lagu dhiso iyo waa ku jeclahay iyo adduunka beenta. Soomaalida horena waxay dhihi jirtaa la yidhi gabadha runna beenna waa lagu soo xarageliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Guri been kuma soconayso. Guriga haddaad marka horeba asaaska ka xumaysay waa su u halaabay. Gurigaas waa guriga halaaga iyo hoogga iyo nimanka naagaha gubahaya iyo kuwan toorada isgelinahaya. Waxa weeye ciribtiisu waa khasaaro, ciribtiisu waa khasaaro. Haddaad rabtid inaad gurigaagu raago, Dadka mujtamaca wax tartid, ilmahaagu mujtamac, ilmo maxay mujtamac wax tara noqdaan, dadka Soomaaliyeed anfaca haddaad rabtid, waa in aad guurkaaga diinta ku salaysaa. Marka ugu horeysana xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay, gabar diinle, wiil walba wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa gabar diinle. Gabar diinle waa lagu siinaya, laakiin adiga gabar adiguna diin leedahay waa. Waxaad arkaysaa wiilashii oo muqaadaraadkii waxay isticmaalaya ku leeyahay anigu gabaraan diin lahayn ma rabo. Marka gabar diin leh waxaa helaya qofkii asagu diin leh. Adigu akhlaaqadaada dhis, adigu diintaada dhis, adigu dhaqankaaga hagaaji, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasaad gabar fiican helaysa. Maalintii guur aad damacdid, laba ragca tuko, Ilaahay bari, istikhaarayso, Ilaahu gabar khayr qabta igu beegdheh, mid wanaagsan baad helaysaa. Haddaad wanaagsan tahay, mid wanaagsan baad helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wadayibaatu lidayibaat buu yidhi. Haddaad wanaagsan tahay, qof wanaagsan baad helaysaa.
Masayrka ayaa ka mid ah sababaha ay u kala tagaan dad iscalmaday kuna midoobay nolosha. Maxaa keenaa masayrka?
Anigoo ah walaashiin Xaliimo Sheekh Yuusuf, waxaan rabay wax yar inaan ka taabto masayrka waxa la dhaho ama hinaasaha. Wax jira ma yahay? Hadduuse jiro, see baa lagula tacaamuli karaa? Maxaase u daawo ah? Masayrku ama hinaasuhu waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray bani aadamka, iyadoo lagu kala duwan yahay rag iyo dumar. Dumarku waa miiso gooni u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku khalqay oo abuurkooda ka mid ah. Waxaana la dhahaa gabadha oo ka danqato ama ka cadhooto ayadoo u malaysay inay saygeedii ama wadaadkeedii ay nolosha wadaagayeen oo qof kale ay noloshiisa soo gashay. Marka masayrku laba ayuu u qaybsamaa, midna waa mid wanaagsan, midna waa mid xun. Midka wanaagsan wuxuu yahay inuu qofku naftiisii iyo noloshiisii xakameyn karo. Masayr waa ku gelayaa, waad ka didaysaa waxyaabo badan, laakiin didmadaadaas inaynan ahaanin didmo xadka baxa oo waxa aad rabta ka samayso, sida maanta nagu soo badatay, masayr dartii baan qof u dilay, masayr dartii baan waxa u sameeyeyda, inayna meesha kula gaadhin. Waa masayrka xun baa la dhahaa. Masayrku waxa uu saameynta badan u sameeyo maxa ay tahay? Waxa ay tahay bulshadeennii Soomaaliyeed baad u moodaa inaynan qirsanayn ama ayn ictiraafsanayn xanuunkani inuu waxan wax jira yahay. Rag iyo dumarkiiba waxay aaminsan yihiin masayr wax la dhahay inuuna jirin. Gabadhii markuu masayrto xanuun bay isku ridaysaa. Ninkii markay gabadhii masayrto wuxuu leeyahay na waad xanuunsan tahay, kan baa tahay, kuus baa tahay. Diinteena Islaamku masayrka maxay ka qabtaa? Miyay inkirtay mise way ictiraaftay? Umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay ka sheekeynaysaa qiso ayada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhex marta. Waxay tiri nabiga ayaa habeen habeenada kamida gurigeyga ka guuray, xilli dambe u baxay. Markay aragtay way ka dabagalab qaadatay, way baxday, ayadana way raacday, waa ka daba oroday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Baqiic ayuu tegay, wax yar buu joogay, wuu kasoo laabtay, waa soo horbooday. Markaasay guriga imaatay. Markuu nabi sal slam neeftuurkeedii uu gartay, markaas wuxuu yihi mututuushi isoo hor socotay ma adiga ahaabay tiri, yaa rasuul Allah, waxaan u maleeyey inaad xaasaskaadii kala aado. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuma uusan inkirin. Maxaa la dhihi jiray, ayadana waxay wareysatay waxyaabihii uu nabigu wuxuu dhahay waxaan aaday maqaabirta, Jibriil ayaa yimid, adigana madaxa ayaa kuu faydnaa, marka maqaabirta ima wuu yidhi, ahlu Baqiic u ducee baa la yidhi. Waan baxay, uu dembi dhaaf weydiiyey, waan baxay, ahlu Baqiic baan aaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar kaleeta qisadan oo kale waxaa ku dhacday Uma almu'miniina Caaisha radiallahu canha gurigeeda intay marti imaatay inay gabadh keentay gabdhaha xaasaskii kale ka mid ah, xeedho cunto ku jirtay soo dhiibtay. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam bay usoo dhiibtay. Markii la keenay gurigeedu aragtay Caaisha way xanaaqday, waa ku dhufatay gacanta, cuntadiibaa dhulka xeeradii ku dhacday, way kala jabtay. Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuu qabtay nimankii meesha fadhiyey iyo martidiina sayna u didin, si yaroo fudud wuxuu u yidhi hooyadiin waa masayrtay, bimacnaa inuu tusiyo inay waxaan tahay jibili dumarka ku jiro oo gabadhan ay xaq u leedahay inay masayri karto. Marka masayrku waxaa looga baahan yahay bulshadeenna Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, kow inay ictiraafaan. Raggeenna Soomaaliyeed waa inay dareemaan gabdhuhu inay masayraan, masayrku jiro, waxa keenana ay tahay qofka nolosha aa wadaagayseen iyo wanaaggii idinka dhexeeyey ee gabadhan u malaynayso inay meel kale u wareegtay.
Markaad gabadha masayrka u ictiraafto, waxyaabo badan ayaa fududaanayo. Xanuunka markii qofka loo ictiraafo, daawadiisa ayaa sahlan in la helo.
Sidee xal looga gaari karaa dhibaatada haysato qoysaska Soomaaliyeed ee hadda jiro?
Haddaa gabadha caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa inay qofkan waqti ay siiso, hadduu rabo inay ka fogaato, micnaha ka fogaansho hadduu rabo inay kaga fogaato, inay maskaxiyan u isticmaasho qofkan, ay ogaato yacni inay Ilaahay uusan isku si loo abuurin. Laakiin haddii ay wixii maanta o dhan la wadwado, marka akhiiran waxaa imaanaya khilaaf, masayr baa imaanaya, kabacdi qofki dil baa ku imaanaya. Dilkii baa nagu soo badanaya. Markii hore wuxuu ahaa xiriirku beenbeen buu iska ahay. Markii guurka ka hor baa xoogaa dadka cujbi iyo waxaa galay inay xoogaa iska helaan. Kabacdina gurigii markii la yimaado, xaqaa'iqdii baa lagu dhaqaya, guriga runtaa lagu dhaqaya. Ninkan xaqiiqadiisa ogaanaysaa, gabadhan sidoo kale ninku xaqiiqadeedu ogaanay. Maadaama uu intaa uu ogaado, waxaa laga rabaa gabadhii marka se ula tacaamuli lahayd inay samayso oo la dhaqmi lahayd, dhaqankeeda inay la timaado. Laakiin haddii u adeegsato intay meelahaas beeshish waxay kasoo akhrisay ama social media keento ama gabdho ayada aan la caqli dhaamin ama raba inay gurigeeda ka dumiyaan kula tashato, maalinta dambena dee ama ay gurigeeda gubto ama ay mindi qofkii ku dhufato, waa khatarta maanta ay badan tahay. Lianna gabadhaas Ilaahayna way ka fog tahay, caqliyan hadhow ma sii noolaan kadhi, lianna psychologiyan qofku wuu sii waalanaya. Markii la dhaho marxalad, waxaa laga yaabaa ilmo oo kale inay guriga joogaan, shan caruura ama saddex caruur, ninkii u dhashay, ninka ilmaha shalay aabahood dishay inaad lasii noolaato way adkaanaysaa. Yacni maskaxiyan masii ma gabadhu ma sii aqbali karto. Marka gurigaaga isaa ku dhisan kartid, ku xalin kartid, samee. Hooyooyinka naga horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba guryahooda way xalishin jireen. Gurigana waxaa la dhahay waxaa aasaas u ah ragga iyo dumarkaba inay fahmaan in labadan qof ay xad kala leeyihiin. Haddaan xuduuda la kala yeelanin, way dhib badan baa imaanaya oo dadkii isdhex galaan. Haddii la isdhex galo, waxaa imaanaysa yacni inaa maanta o dhan sirtii ninka aa raadisid, asagana ku raadiyo, masayr uu yimaado, kalsooni darra ay timaado. Xadka waa waxyaalaha ugu fiican oo qofku xaduud aa leedahay, lianna adiga Ilaahay sir asraar baa leedahay, guri baa ka timid, hooyo iyo aabe iyo meel gooni ah, ninkana sidoo kale dad baa dhalay. Marka meel baa isugu timaadeen, guri baa wada dhaqanaysaa, inaa isku mashquushaan maanta o dhan taleefon la iska baaro ama dhibaatooyin kale ama maanta o dhan qofkii la israadsado, waa waxyaalaha u baahan xadka ah. Midda labaad oo la iska rabo waxa waye mas-uuliyad baa la iska rabaa, in adigana mas-uuliyad ku fuusho, asna ay fuusho. Haddaa mas-uuliyad meesha imaanin, asagiina dee qof khayr mas-uul yahay, adigana sidoo kale aad tahay, gurigii wuu burburaya. Midda saddexaad waxaa waye, waxaa markaa wax xalinaysaan khilaafkiina dariiqa tacbiir inaa u adeegsataan, qofkii inaa wax uu fahmi kara u sheegtid, asaguna uu kuu xalin karo wuxuu uu kugu xalin kara, inaa adigana aad la timaadaan, ay tahay inaa isdhegaysataan. Isdhegaysataan, isdhegaysanin gurigu ma hagaagayo. Lianna dadkeenii hore waxay waxyaalaha ku xalin jireen waxaa ka mid ah mas-uuliyad in hooyadii qaado, inaad sabirto kale, in qofkii uu sabro. Hadduusan sabrinin, guriga ma sii dhisnaanayo. Laakiin guri social media lagu aasaasay, awalba qofka mediaad iska barateen, khiyaali buu ahaa wixii, waxa runtaa iskugu imaanaysaan. Jacaylka runta hadduu bilaabanaya, markuu bilaaban lahaa baa khilaaf yimid, kabacdina dil baad geysatay. Dilka markaa geysatidna masii dhinaca nolosha kugu sii adkaanaysaa. Xaqiiqatan qofkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofka mu'minka adduunkiisa ma yacni hadduu dil la yimaado yacni fusxa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo laba dardaaran ragga iyo dumarkaba. Kow waxaan dhihi lahaa, midda koowaad waxaa weeyaan, gabaryahe, ha noqoto yacni asraarta gurigaaga mid qarsoon, mid yaysan noqonin oo public ah oo meel walbaba laga ogyahay private lifekaaga. Gurigaaga sirarta kuu qarsoon waa inay ku ekaataa gurigaaga. Sidoo kaleetana mar walba khilaaf uu yimaado, tan labaad, khilaaf hadduu yimaado, noqo mid mar walba isku dayi karto inay gurigeeda ku xaliso mushkilad walba oo taagan, aysan noqon mid mar walba ashtakoonayso oo banaanka la aadeyso dhibaatooyinkeeda guriga kusoo biiray. Marka waxaan idin dhihi lahaa, gabdhow, mar walbaba ku dadaala inaad gurigiina kow aad yacni mushkilada idin haysta aad ku maareyn kartaan, oodna ku xakameyni kartaan gurigiina, ood maslaxadna keeni kartaan. Qof maslaxad kuu keeni kara malahan ilaa adiga aad maslaxadda aad samaysatid. Marka dhibaatada ku haysata meel fariiso, dhibaatada ku haysato isla barbar dhig, yacni mushkiladaas markaa xal baad u helaysaa. Laakiin haddaad baxdid banaanka dibadiisa u baxdid ood meel walba la istaagtid dhibaatada gurigaaga taagneed, yacni waxba ma kuusoo siyaadayaan, inuu gurigaaga burburo ma ogiye. Tan saddexaad waxaa weeyaan, noqo mid caqli u saaxiiba, noqo mid gurigeeda heesan karto oona mar walbana adkeysan karta ciyaalkeeda iyo ninkeedaba.
Dhulka Soomaalida ay degto sida Waqooyi Bari Kenya ayaa mar waliba laga soo wariyaa lamaane isdilay, kuwaasoo isku khilaafay wadaagga nolosha.
Dhowaan ayay ahayd markii gabar Soomaaliyeed xabsiga la dhigay kadib markii ay dhalinyaro ku dalbatay ninkeeda xaafadda Islii, kuwaasoo noloshiisa adduunka dhaafiyey. Haddaba dilka la isku geysanayo maxay diinta ka qabtaa?
Ruuxa muslimka ah naftiisu ay qaali tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka wuu karaameeyey, bini aadamka naftiisuna waa qaali. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi laga galo bacda shirki waxa ugu weyn ruux muslim ah oo naftiisii ama dhiiggiisii la daadiyo oo naftiisii maxay aheetood la dhaafiyo ayaa ugu weyn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayadda 32aad fii suurati almaa'ida: annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii ruux dila oo naftiisii dhaafiya, si guud bini aadamka, aayadda waxay tilmaamaysaa basharka guud ayay tilmaamaysaa. Qofkii naf dila oo bigayri nafsin, naf kale uu dilay darteed aan u dilin oo xaq darro ku dila, isla markaana maxay waxay la mid tahay qofkaasi asigoo mujtamacii dhan dilay oo laayay ayay la mid tahay. Sidoo kale qofkii hal naf nooleeya ee badbaadiya waxay la mid tahay asoo mujtamacii dhan badbaadiyey. Marka aayadda Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu barayaa oo nagu tusayaa in nafta muslimka, nafta bini aadamka guud ahaan, bashariyada, in ay tahay muhiim in la badbaadiyo oo la ilaaliyo inay muhiim tahay. Si guud ayay maxay ahayd taas aayadda noogu tilmaamaysaa. Sidoo kale Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo Camr bnu Xamq wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo leh, haddii qof bini aadam ah naftiisa qof kale uu ku aamino, qofkaasna uu khayaano oo dilo, aniga beri ayaan ka ahay qofkii dilay, xataa qofkii la dila hadduu yahay qof kaafir ah. Xadiiska asaga ana wuxuu noo tilmaamayaa oo na tusinayaa ruuxa hadduu yahay xataa qof kaafir ah in naftiisa lagu degdegi karin oo la dili karin oo dhiiggiisa la daadin karin, xataa hadduu yahay kaafir. Aayaddaas iyo xadiidkaas iyo nusuus badan oo kusoo aroortay waxay noo tilmaamayaan in bashariyada guud, bini aadamka, naftiisa ay qaali tahay oo aan lagu degdegi karin, oo Allah subxaana watacaala tabaaraka watacaala uu maxay aheetood badbaadiyey, uu ilaaliyey. Maa baaluka marka, maxaa u moodaa haddii ruux muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay subxana watacaala u sujuuda oo qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, naftiisa Ilaahay agtiisa sida ay uga weyn tahay maxaad ka filaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala qof ruux muslim ah dhiiggiisa daadiya, xaqdarrana ku daadiya, wuxuu u diyaariyey afar shay ayuu Ilahi subxana watacaala u diyaariyey oo ah abaalkiisa. Kow waxaa laga dhigay jazaauhu jahannam khaalidan fiiha, wuuna ku waaraya. Labo, ghadiba Allaahu calayh, Ilaahay caradiisa ay kusoo degayso, walacanahu, wuuna lacnaday. Isla markaana Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn oo xanuun badan ayuu Ilahi subxaana watacala u diyaariyey. Aayaddan ayada ayaa nooga filan, walaalayaal, in aan ka waantowno ama aan ku degdegno. Ilaahay subxana watacala ayaan ka magangalnay in ruux muslim ah dhiiggiisa la daadiyo. Aayaddan ayaa nooga filan, sababtoo ah afar qodob ayuu Ilahi subxana watacaala uga digayaa dadka oo ah in lagu degdego. Waxayna ku jirtaa fii suurati Nisaa aayadda 93aad. Ruuxa muslimka, Nabiga alai slat slam wuxuu tilmaamayaa ruuxa muslimka ah in naftiisa maxay ahayto dhiiggiisa la daadin karin ilaa halaatha, saddex mooye: qof dhowrsan oo guur soo maray oo sinaystay mooye; labo, qof islaamnimadii ka baxay, iyo waxaa ka mid ah qof islaamnimadii ka baxay iyo qof naf dilay. Saddexdaas weliba shareecada iyo dadkii amiirka ka ahaa wadanka iyo meesha ka talinaya ayaa marsiinaya oo shacab caadiya ma aha. Marka walaalayaal, diinteennu waxayna fartay in qofka muslimka ah ruuxdiisa iyo naftiisa la ilaaliyo, dhiiggiisa aynan sahlanayn in la daadiyo. Ruux muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo inaysan sahlanayn ayay maxay ahayto diinta na bartay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, xadiis uu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu soo warinayo, uu soo saaray Annisaa'i, akhrajahu Nisaa'i, wuxuu ku leeyahay adduunyada oo dhan oo baaba'day, zawaalu dunya, ayaa Ilaahay agtiisa ku fudud in ruux muslim ah oo mu'min ah dhiiggiisa in la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo ayaa Ilaahay agtiisa maxay ku fudud. Adduunyadan oo leh beero leh, dhulal leh, cirar leh, wax walba leh, ayaa khaaliqii boqorka ahaa ay adduunka abuuray ayaa wuxuuna barayaa oo noo sheegayaa in agtiisa ay ku fududahay ruux muslim ah oo maxay aheeto dhiiggiisa la daadiyo, adduunyada oo baaba'da ayaa ka fudud ayuu leeyahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
Marka u fiirso, waxay u baahan tahay in maxay aheeto laga fiirsado, laga tadaburo oo aad looga fiirsado ayay u baahan tahay. Waayo qofka muslimka ah maanta hadduu adduunyo joogo, adduunyadan cariir ayay ku noqonaysaa. Aakhira hadduu tagana waxaa waaye meel uga fakanayo ma jirto.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.